Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid laga maarmaan ah, waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in si wadajir ah ay horumarka waddanka uga shaqeeyaan. Madaxweynaha oo soo hadal qaaday arrinta la xiriirta Somaliland, wadahadalka dowladda Soomaaliya ay kula jirtay iyo sidii loo sii wadi lahaa, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladdiisa in Somaliland ay wadahadal la furto, islamarkaana Somaliland ay wadahadal ku keenayaan.
Waddankan mudduu soo burbursanaa, dhibaatooyin culus yuu soo maray oo dhinac walba ah, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho, iyo sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, cudurka nahayo oo qabiilka ah, hadday noqoto sidaan ula macaamili lahayn caalamka iyo qoladan amni darrada ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo shabaabka ah oo ummadda iska laynaysa aan waxba galabsan. Marka waxaan aaminsanahay in aan wada shaqayno, hay-adaha dastuuriga inay wada shaqeeyaan, inaan la shaqeyno shacabkeenna. Maalin walbaba meel baan ka tallaabsanaynaa annagoo u soconna horumar inaan gaarno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad waa qad guduudan aan la mari karin. Qof walboo Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, maxaa yeelay haddii aynan midnimo lahayn, qolooyinkan beesha caalamka ah iyo cid walba oo Soomaaliya dana guraacan ka leh meelay ka soo galaan iyo helayaan. Markaan isku duubannahay, ciddii marka beesha caalamka waxna taraysana dee wayna taraysaa annagoo isku duuban. Marka aan ku dadaalno, haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan ku soo celin lahayn, inaan isku duubnaanno. Isku duubnaanshahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato madaxweynaha iyo xukuumadda, xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo dee ururada bulshada Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka ah waxa qurxoon aan arkayno hadda dalka uu higsanayo, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo 27dii sano waddanku uusaan ahaa, iyaga keliya ahaa dadkii shaqaynayay oo shaqa abuurka lahaa iyo horumarinta ka shaqaynayay. Marka haddii aan isku duubnaano oo midnimo aan ka shaqayno oo meesha ugu hooseysa aan ka bilaawno, waxaan aaminsannahay in aan gaarayno meesha aan doonayno.